Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago gobolka Shabeellada Dhexe jiha kasta oo ka mid a waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyada oo beesha halkaasi degtana ay bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay kula dagaalamayso kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Jiha kasta, deegaan kasta iyo tuulo kasta waxaa ka socda diyaargarowga, iyadoo ay iskaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xireynta ee deegaanadaasi. Hadda wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe waxaa kaloo ay sheegayaan in kooxdu ay durbabo ka carartay deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaareen, kadib markii ay arkeen diyaargarowga xooggan ee beesha halkaasi degta ay samaysay iyo sidoo kale diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyahoodii ciidanka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo furunta hore taagan yahay muddo ka badan 2 toddobaad. Kooxda khawaarijta ah, sidaan wada ognahay, waxay ka faa'iideystaan markay arkaan meel aan diyaargarow la-aan ay ka jirto ama dadkeedu aanay u diyaarsanayn dagaal, iyo marka ay helaan fursad yar oo meel yar uga soo iftiinta. Sidaas darteed waxay isku dayaan inay fursadahaasi ka faa'iideystaan. Mar kasta oo albaabadaasi laga soo xiro oo dadka la abaabulo oo loo diyaargaroobo in lala dagaalamana, waa ay cararaan. Geesinimo ay ku dagaalamaan ma laha. Laba arrin le waa kooxdaasi: inay gaado goob ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanku ay ku sugan yihiin oo ay gaatiin ku yimaadaan, iyo inay yimaadaan goob laga baxay oo diyaargarow la-aan ay ka jirta. Labadaas arrin bis ay ka faa'iidaystaan, laakiin awood uma laha in ay hor istaagaan ciidamo wada socda oo deegaan soo weeraro u diyaargaroobay in halkaasi laga saaro. Sida looga bartay hadda iyo waa horeba, kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab marnaba awood uma laha inay halkaasi istaagaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ciidamo fara badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhammaantood, xitaa ciidamadii booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo, ayaa ku baxay furumaha, kuwaas oo u diyaarsan inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay xalay mar kale in meel looga soo wada jeesto dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inaanu jirin qof Soomaali ah oo nafis heli doona intii kooxdaasi ay kaag dhowdahay deegaanadaasi. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadka oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ka hortagaan dhagar kasta oo ay soo maleegaan khawaarijtu. Wararku waxay tilmaamayaan hadda in deegaanadii toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda khawaarijta oo ay soo gaareen in ay gebi ahaanba ay isaga baxeen oo halkaasi ay ka carareen, iyadoo hadda ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanada ee howlgallada ka wada Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ujeedadooda ugu weyn ay ahayd inay helaan marin ay isku marsiyaan maleeshiyadooda ku kala sugan gobolada Galgaduud, Mudug ilaa iyo Shabeellada Hoose. Hase yeeshee ilaa ay iminka way awoodi la-yihiin inay helaan marankaasi, waxaana dagaal xoogan kala hortegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta oo halkaasi ka wada howlgallo culus.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Shalay oo ugu dambeysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa boqolaal ka mid a ciidanka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya wuxuu kula hadlay duleedka Aadan Yabaal, isaga oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la dhiman doono oo isagoo taliyahoodii ah uu hortaagan yahay oo furunta ugu horeysa uu taagan yahay, islamarkaana aanay taasi ahayn wax dheeldheela. Sidaasi darteedna wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba inay u midoobaan sidii ay khawaarijta halkaasi ay uga saari lahaayeen. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guuleysta.